Walaal, magacaaga noo sheeg.
Fuad Yuusuf Cali.
Fuad Yuusuf Cali, waxaan ku weydiin lahaa horta marka ugu horeysa xaaladaada caafimaad horta bal iiga waran.
Waxaa weeye xaaladdeeda caafimaad, xaggan waxaan soo galay le 21. Le 21 markaan soo galay, cellule baa lay geeyey, go' yar baa lay siiyey. Après 2 jours meeshaa markaan ku jiro, waxa lugaha ayaa gogo'ay. Waad arki karaysa. Baana leeyahay dermatologue baan u baahanahay jirkayga eegta. Laylama hadli jirin. Reerkayga inaan la hadlo oon ku idhaahdo gabood baan ku dhex jiraa, dadkaygu weydo doonayeen. War dadkayga bal aan u sheegay inaan gabood ku dhex jiro, waa la ii diiday telefon.
Nabaradaad sheegaysid halkay kaaga yimaadeen, walaalkayow?
Naburadani waa waxaan leeyahay anu problème allergique baan leeyahay, hygiène-ka ka imanaysa. Marka way igu dhaceen waqti 2009kii août way igu dhacdeen, waan ka bogsaday. Laakiinse halkan markaa dib u galay, waxaana dib bay igu soo baxeen. Waan u sheego, waxaan ku yidhi war docteur baa iswaaniyey jirtay, aan Huda Cali baa la dhaha, waa dermatologue, waxay fadhiisataa Bertiye. Waar ii dira, Ilaahay ka baqo.
Iminka wax dokteerood la kulantay ma jira?
Haa, laba docteur baa shalay yimiday, docteur Ilyas Nono iyo Xamadu ayaa yimiday. Marka wax xaaladeedii o dhan way arkeen, waxay igu yidhahdeen waa inaan ku dirno bilan oo maaragtay in lagu soo baaro.
Waxaan ku yidhi Fuaadow,
Haa.
waxaa laygeeyey maxkamaddaad Markii lagu soo xiray, muddo intee leeg dabadeed baa maxkamadda dib lagu geeyey?
Haya. Haa. Maalintii ugu hor, maalintii le 21 avril baa xaggan lay keenay oo sécurité nationale ka keeneen. Le 22 maalintii ku xigtay waxaa la geeyey parquet-ga. Dembiyaasheedii buu ii akhriyey. Wuxuu igu yidhi ma avocat baad u baahan tahay mise maxay ahaydane déclaration baad samaynay? Avocat baan u baahanay baan idhi. Avocatgii ça lui a pris plusieurs jours siduu ila kulmi lahaa oo ma aragteenay bal aniga xaaladdeeda u soo arki lahaa.
Waxaan kulanku weydiiyey, faamigaagu, reerkaagu ma kuu yimaadeen?
Haa. Haa. May, imika way yimaadeen. Daraad toole iyo shalay way yimaadeen. Waa lay ogolaaday, daraad iyo shalay bay yimaadeen.
Inamadan pénitencier
Haa.
wax jirdila,
Haa.
wax dhiboo kale ay kuu geysteen may jirtaa?
May, ma jiro.
Hanjabaad?
Rag iyagu iska badaa ay soo galaane, inay ila hadlaan baa ka mamnuuc ahayd. Anoo cellule 12 ku jira ilamay hadlaynba.
Waxaan ku yidhi,
Haa.
waxaan ogaanay inaad telefoonkaaga shaarjaysanayso cellule-ka agtaada ah.
Haa, rallonge.
Rallonge lagugu soo Waad xaqiijinaysaa taas?
Haa, waa run. Waa run, haa.
Askartaana ku ogolaa?
Haa.
Walaal, magacaaga noo sheeg.
Fuad Yuusuf Cali.
Fuad Yuusuf Cali, waxaan ku weydiin lahaa horta marka ugu horeysa xaaladaada caafimaad horta bal iiga waran.
Waxaa weeye xaaladdeeda caafimaad, xaggan waxaan soo galay le 21. Le 21 markaan soo galay, cellule baa lay geeyey, go' yar baa lay siiyey. Après 2 jours meeshaa markaan ku jiro, waxa lugaha ayaa gogo'ay. Waad arki karaysa. Baana leeyahay dermatologue baan u baahanahay jirkayga eegta. Laylama hadli jirin. Reerkayga inaan la hadlo oon ku idhaahdo gabood baan ku dhex jiraa, dadkaygu weydo doonayeen. War dadkayga bal aan u sheegay inaan gabood ku dhex jiro, waa la ii diiday telefon.
Nabaradaad sheegaysid halkay kaaga yimaadeen, walaalkayow?
Naburadani waa waxaan leeyahay anu problème allergique baan leeyahay, hygiène-ka ka imanaysa. Marka way igu dhaceen waqti 2009kii août way igu dhacdeen, waan ka bogsaday. Laakiinse halkan markaa dib u galay, waxaana dib bay igu soo baxeen. Waan u sheego, waxaan ku yidhi war docteur baa iswaaniyey jirtay, aan Huda Cali baa la dhaha, waa dermatologue, waxay fadhiisataa Bertiye. Waar ii dira, Ilaahay ka baqo.
Iminka wax dokteerood la kulantay ma jira?
Haa. Haa, laba docteur baa shalay yimiday, docteur Ilyas Nono iyo Xamadu ayaa yimiday. Marka wax xaaladeedii o dhan way arkeen, waxay igu yidhahdeen waa inaan ku dirno bilan oo maaragtay in lagu soo baaro.
Waxaan ku yidhi Fuaadow,
Haa.
waxaa laygeeyey maxkamaddaad Markii lagu soo xiray, muddo intee leeg dabadeed baa maxkamadda dib lagu geeyey?
Haya. Haa. Maalintii ugu hor, maalintii le 21 avril baa xaggan lay keenay oo sécurité nationale ka keeneen. Le 22 maalintii ku xigtay waxaa la geeyey parquet-ga. Dembiyaasheedii buu ii akhriyey. Wuxuu igu yidhi ma avocat baad u baahan tahay mise maxay ahaydane déclaration baad samaynay? Avocat baan u baahanay baan idhi. Avocatgii ça lui a pris plusieurs jours siduu ila kulmi lahaa oo ma aragteenay bal aniga xaaladdeeda u soo arki lahaa.
Waxaan kulanku weydiiyey, faamigaagu, reerkaagu ma kuu yimaadeen?
Haa. Haa. May, imika way yimaadeen. Daraad toole iyo shalay way yimaadeen. Waa lay ogolaaday, daraad iyo shalay bay yimaadeen.
Inamadan pénitencier
Haa.
wax jirdila,
Haa.
Wax dhiboo kale ay kuu geysteen may jirtaa?
May, ma jiro.
Hanjabaad?
Rag iyagu iska badaa ay soo galaane inay ila hadlaan baa ka mamnuuc ahayd. Anoo cellule 12 ku jira ilmay hadlaynba.
Waxaan ku yidhi, waxaan ogaanay inaad telefoonkaaga shaarjaysanayso cellule-ka agtaada ah.
Haa, rallonge.
Rallonge lagugu soo diray.
Haa, waa run.
Waad xaqiijinaysaa taas?
Waa run, haa.
Askartaana ku ogolaa?
Haa.
Walaal, magacaaga noo sheeg.
Fuad Yuusuf Cali.
Fuad Yuusuf Cali, waxaan ku weydiin lahaa horta marka ugu horeysa xaaladaada caafimaad horta bal iiga waran.
Waxaa weeye xaaladdeeda caafimaad, xaggan waxaan soo galay le 21. Le 21 markaan soo galay, cellule baa lay geeyey, go' yar baa lay siiyey. Après 2 jours meeshaa markaan ku jiro, waxa lugaha ayaa gogo'ay. Waad arki karaysa. Baana leeyahay dermatologue baan u baahanahay jirkayga eegta. Laylama hadli jirin. Reerkayga inaan la hadlo oon ku idhaahdo gabood baan ku dhex jiraa, dadkaygu weydo doonayeen. War dadkayga bal aan u sheegay inaan gabood ku dhex jiro, waa la ii diiday telefon.
Nabarrada aad sheegaysid halkay kaaga yimaadeen, walaalkayow?
Naburadani waa waxaan leeyahay anu problème allergique baan leeyahay, hygiène-ka ka imanaysa. Marka way igu dhaceen waqti aan 2009kii août way igu dhacdeen, waan ka bogsaday. Laakiinse halkan markaa dib u galay, waxaana dib bay igu soo baxeen. Waan u sheego, waxaan ku yidhi war docteur baa iswaaniyey jirtay, aan Huda Cali baa la dhahaa, waa dermatologue, waxay fadhiisataa Berthier. Waar ii dira, Ilaahay ka baqo.
Iminka wax dokteerood la kulantay ma jiraan?
Haa, laba docteur baa shalay yimiday, docteur Ilyas Nono iyo Xamadu ayaa yimiday. Marka wax xaaladeedii o dhan way arkeen, waxay igu yidhahdeen waa inaan ku dirno bilan oo maaragtay in lagu soo baaro.
Waxaan ku yidhi, Fuaadow,
Haa.
waxaa la geeyey maxkamaddaad timid.
Haya.
Markii lagu soo xireeyey, muddo intee leeg dabadeed baa maxkamadda dib lagu geeyey?
Haa. Maalintii ugu hor, maalintii le 21 avril baa xaggan lay keenay oo sécurité nationale ka keeneen. Le 22 maalintii ku xigtayba waxaa la geeyey parquet-ga. Dembiyaasheedii buu ii akhriyey. Wuxuu igu yidhi ma avocat baad u baahan tahay mise maxay ahaydane déclaration baad samaynay? Avocat baan u baahanay baan idhi. Avocatgii ça lui a pris plusieurs jours siduu ila kulmi lahaa oo ma aragteenay bal aniga xaaladdeeda u soo arki lahaa.
Waxaan kulanku weydiiyey, faamigaagu, reerkaagu ma kuu yimaadeen?
Haa. Haa. May, imika way yimaadeen. Daraad toole iyo shalay way yimaadeen. Waa lay ogolaaday, daraad iyo shalay bay yimaadeen.
Inamadan pénitencier
Haa.
wax jirdila,
Haa.
wax dhiboo kale ay kuu geysteen may jirtaa?
May, ma jiro.
Hanjabaad?
Rag iyagu iska badaa ay soo galaane inay ila hadlaan baa ka mamnuuc ahayd. Anoo cellule 12 ku jira ilmay hadlaynba.
Waxaan ku yidhi,
Haa.
waxaan ogaanay inaad telefoonkaaga shaarjaysanayso cellule-ka agtaada ah.
Haa, rallonge.
Rallonge lagugu soo diray.
Haa, waa run.
Waad xaqiijinaysaa taas?
Waa run, haa.
Askartaana ku ogolaa?
Haa.
Walaal, magacaaga noo sheeg.
Fuad Yuusuf Cali.
Fuad Yuusuf Cali, waxaan ku weydiin lahaa horta marka ugu horeysa xaaladaada caafimaad horta bal iiga waran.
Waxaa weeye xaaladdeeda caafimaad, xaggan waxaan soo galay le 21. Le 21 markaan soo galay, cellule baa lay geeyey, go' yar baa lay siiyey. Après 2 jours meeshaa markaan ku jiro, waxa lugaha ayaa gogo'ay. Waad arki karaysa. Baana leeyahay dermatologue baan u baahanahay jirkayga eegta. Laylama hadli jirin. Reerkayga inaan la hadlo oon ku idhaahdo gabood baan ku dhex jiraa, dadkaygu weydo doonayeen. War dadkayga bal aan u sheegay inaan gabood ku dhex jiro, waa la ii diiday telefon.
Nabarrada aad sheegaysid halkay kaaga yimaadeen, walaalkayow?
Naburadani waa waxaan leeyahay anu problème allergique baan leeyahay, hygiène-ka ka imanaysa. Marka way igu dhaceen waqti aan 2009kii août way igu dhacdeen, waan ka bogsaday. Laakiinse halkan markaa dib u galay, waxaana dib bay igu soo baxeen. Waan u sheego, waxaan ku yidhi war docteur baa iswaaniyey jirtay, aan Huda Cali baa la dhahaa, waa dermatologue, waxay fadhiisataa Berthier. Waar ii dira, Ilaahay ka baqo.
Iminka wax dokteerood la kulantay ma jiraan?
Haa. Haa, laba docteur baa shalay yimiday, docteur Ilyas Nono iyo Xamadu ayaa yimiday. Marka wax xaaladeedii o dhan way arkeen, waxay igu yidhahdeen waa inaan ku dirno bilan oo maaragtay in lagu soo baaro.
Waxaan ku yidhi, Fuaadow,
Haa.
waxaa la geeyey maxkamaddaad timid.
Haya.
Markii lagu soo xireeyey, muddo intee leeg dabadeed baa maxkamadda dib lagu geeyey?
Haa. Maalintii ugu hor, maalintii le 21 avril baa xaggan lay keenay oo sécurité nationale ka keeneen. Le 22 maalintii ku xigtayba waxaa la geeyey parquet-ga. Dembiyaasheedii buu ii akhriyey. Wuxuu igu yidhi ma avocat baad u baahan tahay mise maxay ahaydane Déclaration baan samaynay, avocat baan u baahanay baan idhi. Avocatgii, ça lui a pris plusieurs jours siduu ila kulmi lahaa oo ma aragteenay bal aniga xaaladdeeda u soo arki lahaa.
Waxaan kulanku weydiiyey, faamigaagu, reerkaagu ma kuu yimaadeen?
May, imika way yimaadeen, daraad toole iyo shalay way yimaadeen.